Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Jeele Xish. Waxaan ka mid ahay maamulka xeradan. Anoo ku hadlaya magaca xerada qaxootiga ee Dhagaxley iyo weliba xeryaha guud. Annaga waxaan rabaa inaan ka hadla arrimaha ee maanta ee siyaasadda ku saabsan doorashada ee ka dhacaysa Kismaayo. Annaga haddaan qaxootinahay, meesha keliya dadka ay ku laabtaan qaxootiga inta badan waa Kismaayo. Degaan ahaan dadka qaxootiga ay u badan yihiin. In dhawaalna waxaa ka socda siyaasad taasoo la rabo in doorasho looga sameeyo. Arrintaas waxay qaxootiga u keentay durba meesha waxaa ka dhacay qaraxyo iyo dhibaato. Qaxootigana waa meesha keliya ku laabanaya. Waxaan codsanayaa, haddii aan nahay maamulka qaxootiga, xeryaha qaxootiga, in meeshaasi nabadgelyo lagu soo dabaalo oo dadka maanta ka taagan doorashada u taagan ay isu tanaasulaan. Intaa waxaa dheer, weliba waxaan qabaa xilli la gelin karo ma aha xilliga maanta la dhihi karo doorasho saxa ka dhacaysa Jubbaland. Waxaa ka socda dagaallo gobol ka mida weliba oo Jubbada Dhexe gacanta kuma jiro. Weliba aniga dhinacaas ahaan anigu waxaan leeyahay, fikir ahaan fikirkan qabo wuxuu yahay in odayga maamulka hayay loo daayaan jeclahay. Intaasaan ka hadlayaa, waad mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la Maxamed Cabdi Xuseen, ku magac dheer Iidle. Waxaan joogaa xarada qaxootiga Dhagaxley. Arrimaha Jubbaland hadda ka socdo, inkasta oo aan waddanka yagii hooye u yahay, waxaan jecelnahay inay si wanaagsan u dhacaan. Halkan markaan joogno waxaan niyada ku haynaa mar kasta waddankii muxuu noqon doonaa. Markiina la dhaho arrimihii waa laisku mari leeyahay, qarax baa ka dhacay, balaayaa dhacday, markii la dhahana dee waan naxeenaa oo micnaha maxaan ku idhahdaa, markii la yidhaahdo way fiican tahay arrintii, waa waxbaa laisku afgartay, dowladdii dhexe iyo way heshiiyeen maamul goboleedyadii, aad baa loo socdaa, way wanaagsan tahay markii la yidhahdana waan farxaynaa. Haddaan usoo noqdo hadda maxaad u aragtaan waxyaalo madmadow baa la sheegayaa oo udhexeeya dowladda iyo maamul goboleedka udhexeeya la sheegayaa. Kuma faraxsanin, kuma faraxsanin. Waxaan jecelnahay aanu ku faraxsannahay haddaan nahay bulshada qaxootiga degan ama kuwa Kenyaanka ee halkan degan laftirkooda xuduudda lada Jubbaland, waxaan aad iyo aad u jecelnahay in la yidhaahdo maamul goboleedyadii iyo dowladdii way heshiiyeen. Maxaan ku idhahdaa, si fiican guddiga doorashada, odayaashii dhaqanka, wixii oo dhan muwaafaqa meel gaarta. Safar aan isku cod ahayn, waxaa yidhi aan isku cod ahayn maalkiisa boob baa leh. Marka annaga ma rabna maalka dalkeena iyo dadka annada in la boobo, inaan isku af noqonnaan rabnaa, ma garanaysaa? Waxaan u arkaa doorashadan, waxaan dhihi lahaa ama aan kula talin lahaa, haddaan nahay ama qaxootiga degan xeryaha Dhadhaab ama Soomaali meela joogto ama Kenyaanka degan waqooyi bari khaasa oo la leh xuduud Jubbaland la leh, waxaan leenahay, waxaan ugu baaqayaa odayaasha dhaqanka, guddiga doorashada, madaxweynaha kan hadda jira, kuwa musharaxiinta ah, in ay ka fogaadaan waxyaalaha propagandada ah ee micnaha maxaan ku dhahaa nin jeclaysiga ah ama nepotism lagu dhaho afka qalaad, inuu qofka jeclaysto asaga waxda jeclaysto. Hal qof iyo adeer way kala badan yihiin. Jubbaland waxaa degan intaasoo qof oo micnaha maxaan ku dhahdaa muwaadiniin Soomaaliyeed ah. Yaan lagu ciyaarin dadka oo ciyaar. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaam.
Jubbaland waxa waaye guryasamaa loo degay, nabad baa lagu degan yahay, cid walba nabaddaa deeqda. Waxa weeye qulqulatooyin ooma baahna iyo rabsho. Waxa waaye si maxaan ku rahdaye nabadgelye ah doorashadu ha ku dhacdo. Waxa waaye Axmed Madoobena ha ku soo noqdo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waxaa weeyaan Cumar Siyaad Maxamed oo joogo xeryaha qaxootiga, gaar ahaan xerada Dhadhaab. Waxaan rabaa inaan wax yar ku darsado hadal waxa ka socda Jubbaland, doorashooyinka ka dhacayo iyo qaabka ay u socdaan. Maxay ahayday, waxaa weeyaan doorasho waa dhici jirtay, wayna dhici doontaa, meel kastoo ay ahaato way ka dhici doontaa. Marka waxaan jeclaan lahayn si nabadgelyo ah oo sida doorashooyinka ay ku dhacaan oo kaleeta inay ku dhacdo. Kolley doorashada nin kasta kuma guuleysanayo, nin ka mid baa ku guuleysanayo, midkii khayr ku jirana Ilaahay baa og. Maxay ahayday, maamulka Jubbaland muddo dheer buu jiray, muddo dheer buu jiray oo 9 sano ama 8 sano oo dhan. Waxay ahayd waxaad moodaa maamulka xogow inay wax ka dhiman tahay. Waxaan codsan lahayn isbeddel baan u baahanay, insha Allahu tacaala.